Koley horta buute waxaa la yidhaahdaa traditionally bina qofka maaragtay bini aadanka wax la yidhaahdo cadow joogto ah ma laha. Waxaa laga yaabaa maanta inaan cadow noqono, berrito aan dad saaxiiba noqono, laakiin waxaad moodaa dadka ka faaloodo arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale maaragtay awoodda hadartan sii korayso uu ay Ankara muujinayso ama Turkiga ayaa qaabka maaragtay sumaca ay iskugu yimaadeen ama la isu soo dhoweeyey labada madax ayaa waxay ka turjuntay really dadkan daraad iyo yani waxaa weye anything can change. Marka waana runtii maaragtay arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyey.
Waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno sheekadeena, bal horta muuqaalka soo dhaweynta ayaan codsanaynaa in intaan hadlayno uu noo saaro.
Si fiican. Aad iyo aad. Oh yes.
Dabcan markaa fiiriso muuqaalka, horta Erdogan wuxuu cajiib ku yahay dabcan habka diblomaasiyadda xeeladaysan ee xasaradaha qaar lagu xakameyn karo.
Si fiican.
Way adkeyd kalsoonida lagu qabay in Imaaraad iyo Turkigu ay aada isugu soo dhawaadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin adduunka, Cabdi iyo Xamse, saad ogtihiin, dadka waxaa kala geeyay siyaasad, waxaa isugu keena siyaasad.
Aad iyo aad.
Siyaasaddu way wejiyo badan tahay. Si ballaaran baa loo soo dhaweeyey, waxaa la tagay qasriga madaxtooyada, wada hadallay yeesheen labada dhinac. Waxyaabaha waxaa leeyahay wada hadalla miro dhal ah ayay ku yeesheen Ankara. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa inay diiradda saaraan xoojinta xiriirka, inay runtii waxyaabaha ay u arki karayaan in xiriirkoodu caqabad ku yahay ay meesha ka saaraan.
Aad iyo
Marka taasi waxay banaanka keenaysaa marka dana waxaa jira arrimo fara badan oo gobolka ka socdo oo labada dowlad ay aad runtii ugu kala fog yihiin.
Si fiican.
Marka haddiiba xayndaabka diblomaasiyadda la soo galay, waxaad moodaa inay wax badan meesha ka bixi doonaan. Ninkan hadda wadanka lagu soo dhaweeyey waa dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta weeye.
Aad iyo aad.
Bal waxaan rabnaa inaan isweydiino siyaasadiisa. Dabcan hadda ninka waxaan oran karnaa waa ninka madaxweynaha isaga ka ah, isaga amiirka ah, laakiin waa dhaxal suge.
Oh, yes.
Bal awoodihiisa, siyaasadihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, ma oran karnaa wax badan oo gobolka ka mid ah haddii uu si positive u wajaho xal buu keeni karaya?
Ma horta fiiri muutay, waagii hore waxay ahayd maaragtay Imaaraadka ama aan iraahdo dalalka Carabta, sida xitaa even Saudi Arabia, waxay lahaayeen maaragtay hadafkooda oo foreign affairs mid kooban unbuu ahaa, mid hal meel uun kasoo jeedo unbuu ahaa, mid maaragtay isbedel weyn lagu keenin ayuu ahaa. Laakiin haddeertan waxaad moodaa maaragtay in different frontiers, yani maaragtay xuduudo kala duwan oo siyaasad ha noqoto oo ama strategic partnership ha noqoto ayaa lagu fikiraa. Marka kanna dhagax dhaxal suge weeye, Maxamed bin Salmaan dhagax suge. Waa aragta maaragtay siduu u jihaynayo Saudi Arabia markii loo fiiriyo foreign relations gowdhe. Marka ma aha haddana meesha waxaa ka baxaya waxa la yidhaahdo rigidity. Rigidity haddii aan af Soomaali ku fasiro macangegnimo, yacni hal mowqif un baan taagnaanaya oo maaragta may Turki isma cunno, isma qaadano. Marka taasna ma soconayso, Xamza.
Xamse.
Run ahaantii waxaa la oran karaa isbedelka ku imaaday xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka, isbedelka ku yimaaday siyaasadda gobolka. Xiisadooyin fara badan baa ka taagnaa gobolka, especially waqtigii Trump ayay waxaani khilaafka faraha badan bay dhaladeen.
Aad iyo aad.
Marka hadda Imaaraadka wuxuu ogaaday in lagama maarmaan ay tahay in gobolka ay saameynteeda kusii lahaato. Sababta aan saas u leeyahay micnaheeda waxay tahay Turkiga wuxuu u muuqdaa in beryahan the Muslim world uu isagu saameyn fara badan uu ku yeeshay oo aada looga niyad jabay wadamadii muslimiinta sida Sacuudiga iyo Imaaraadka. Taas markan waxaa xoojiyey in muslimiinta ay garab weyn ka helaan sida Azerbaijan. Turkiga si cad buu u garab istaagay. Qatar waa la ogaa markii la go'doomiyey dhibaatooyinkii ay wajaheen. Marka waxaa danta ku qasabtay Imaaraadka Carabta iyo weliba Turkiga in laga fogaado khilaafooyinkii hore, labada dhinac laysu soo dhowaado si xiriirka labada dal loo wanaajiyo oo sidoo kale ganacsiga labada dhinac lays dhaafsado. Marka Imaaraadka inkastoo uu invitationka ka helay Erdogan ayaa isaga baa cusumay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka hadal waxaa jirta ayaa laleeyahay in wada hadal hoose u socday Turkiga iyo Imaaraadka oo ahaa sida laiskugu soo dhoweyn lahaa. Mar xiisadda Imaaraadka iyo Maraykan iyo Turkiga mar waxay gaartay in gacan laysugu tago, heer diyaaradaha Imaaraadka lagu dhex arko diyaaradaha Greega oo kusoo xadgudbaya mar hawada Turkiga.
Si fiican. Aad iyo aad.
Intaanaan soo xirin ayaa isweydiinaan rabnaa Ma oran karnaa Imaaraadka iyo Turkigu dabcan dad isdiidanaa may ahayn ee dabka Trump baa meesha ku jira?
Oh yes, waa la dhihi karaa. Oh yes, waa la dhihi karaa. And then mugtay magaciisina waxaa ka dhawaajisay, maaragtay, mowqifka ama siduu u garab istaagay Erdogan Azerbaijan.
Iyo Qatar.
Mogtahay, ha, Azerbaijan af Turki, yani isku af weeyaan, kala lahjo keliya wey, xitaa isku cunto weeyaan, ka war.
Aad iyo aad.
Yeah.
Waxaan u malaynayaa, Caydruus, isbeddelka, maxaan ku yidhahdaa, ka jiro gudaha gobolka baa waxaan oran karnaa hadda Masar xitaa iyo Baxrayn waxaa la leeyahay waxay doonayaan bal inay usoo dhawaadaan dhinacaasi Erdogan oo ay waxyaabihii la soo dhaafay in la duugo, walaalnimadii labada dhinac ka dhexaysay la xoojiyo. Marka Turkiga ayaa ku gacan sarreysa ugu dambeyn khilaafkii iyo dagaalkii gobolka.
Aad iyo aad.